Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaalo madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayday qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayday ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba dhankay doonaan. Waxaa xaqiiqahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascaanood gudaheeda oo ay haddana tidhahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascaanood. Arrintaa waxaanu u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascaanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayday oggolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya ama amiirka ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin, hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa turaale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiiliyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey maxay ahayday inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay. Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahawareerin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la is hor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba cid baa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga lexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay wuu iska difaacaya, gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabad buu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelyo ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland arrintaa ay ka wado gobolka Sool ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu digaynaa ciidamadeeda nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Puntland Dagaal u dhexeeya muu jirin malyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixaysa. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay soo arkeen ciidanka Puntland, ay soo arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu u jooga. Nabad baanu jecelahay annagu, oo mar walba nabadda iyo dagaalka nabaddaanu soo hormarnaa. Haddii nala soo doontana sida wax la iska celiyo waan naqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.